Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, marti sharafta. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u imaanay inaan ka tacsiyeyno ama aan u duceyno marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marka oo ku dhintay qarax loo maleegay. Insha Allah isaga iyo shuhadadii ku geeriyooday halkan waxaan ka leenahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walikullin ummatin ajal, faidaa jaa ajaluhum laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastakdimuun. Qof walbaba ama naf walbaba geerida way dhiminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waaye. Naf kasta geerida way dhiminaysaa, laakiin geerida waqtigay leedahay. Qof kastana waqtigiisa waqti looguma daraayo. Dhimashadan xaq weeye. Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in la keeno qorsho oo amniga ah, qorshahaasna oo amniga lagu hagaajinayo. Maanta waxaa ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed in asina qarax lagu dilo. Taasna waa arrin aad iyo aad maxay ahayd oo dhammaan quluubteeda u saameysay. Waxaan ka codsanaynaa in amni, qorshe amni la keeno sida dowladda ay amniga dalka ay ugu hagaajin lahayd, maadaama oo xaaladii aada usii adkaanayso, kala guurkiin laga baxay. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, halkaasaa kusoo gebgabeynaa. Ilaahayna ha u naxariisto inta dhimatan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo insha Allah.